Ee daneeyayaasha daryeelka bulshada oo ay ka qayb galeen hay'adaha caalamiga iyo kuwa dawliga ee ka shaqeeya arrimaha daryeelka bulshada. Kulankan oo ahaa kii afraad ayaa waxaa si rasmiya u furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada.
Maanta farxad bay noo tahay dhammaanteen inaynu halkani u fadhino inuu inoo qabsoomo shirkeeni 3 biloodlaha ee wadaagaha daryeelka bulshada. Runtii arrimaha daryeelka bulshada qaranku mudnaan muhiim uu siiyey. National Development Plan 3-gana waxaa ka muuqata inuu ku jiro priority-ga qaranka. Sidaa daraaddeed, iyadoo wasaaraddu ka duuleysaa mudnaanta qaranku uu siiyey arrimaha daryeelka bulshada, waxaynu sanadkii hore si official u launch gareynay sectorka social protectionka. Sidoo kale sanadkan isna waxaynu si rasmiga u furnay siyaasaddii daryeelka bulshada. Runtii qaranka waxaa ka socda dadaalo fara badan ay wasaaraddu lead garaynayso oo dib u habeyn lagu sameynayo arrimihii daryeelka bulshada, hadday noqoto fulintii siyaasadda qaran ee madaxweynuhu saxeexay ee social protection policygii oo muddo 3 sanaa wasaaraddu soo waday, hadday noqoto fulintii xeerkii daryeelka carruurta oo isna sanadkii hore si rasmiya madaxweynuhu saxeexay. Sanadkanna waxaa jira dadaalo weyn oo waxaad ogtihiin madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland inuu guddi u saaray ee wasaaraddu guddi chair u tahay guddida hagidda guud ee arrimaha daryeelka lacagaha taakulada danyar, dadka jilicsan iyo kuwa degdega ah ee emergencies-ka. Runtii labadaasiba waxay noqdeen kuwo miro dhala oo natiijo rasmiya laga gaadho. Haddaba maanta waxyaabaha ugu waaweyn in kula fuguri doonaa ka mid tahay inaynu study-yadii aynu soo samaynay, mashaariicihii dalka ka socday iyo xogihii wasaaradda iyo xogaha idinku dadaalada aad ku jirtay inaynu halkan maanta kula fugurno. Shirkeennan oo ah mid 3 biloodlaa, kulmiyana dhammaan in ka badan 32, 33 xubnood oo organisation oo kala duwan oo dowladda iyo partnerska kale, international, UN iyo local NGO ah, waxay muhiimadiisa ugu weyn tahay isku xidhka iyo hirgelinta wadaagaha daryeelka bulshada. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya wasaaradda qorsheynta oo muddooyinkii u dambeysay iyaduna qayb ka ah inay mataqaana wadaagayaasha qaranku ay noqdaan kuwo si wanaagsan u shaqeeya. Muddada halkan saacadaheenu joogno waxaan rajeynaynaa inaynu noqoto mid aynu kula fakarno. Waxaad ogtihiin ka qaran ahaan inaynu hore uga tallaabsanay oo wax badan aynu ka qabanay inaynu dhisno nidaam daryeel bulsho oo dhammaystiran, kaasi oo marka loo eego 10 sano ka hor halkii uu taagnaa iyo maanta aad iyo aada u kala fog. Waxyaabaha noogu muhiimsan sanadkan inay hirgalaan waxa ugu muhiimsan in la dhiso nidaamkii social registrigii oo xogtii dadkeena inagu intaynu collect garayno aan database-keena aynu ku gurano inagu aanu leenahay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inaynu fulino sekadii inay dadku la baxaan oo inoo finance garayso social protectionkeena, iyo inay miisaaniyadda qaranka aynu uga helno dakhli kaasoo aynu ku kharash garaynayno arrimaheena social protectionka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waynu iska break tegaynaa, kabacdina waynu presentationska iyo minuteskii ka soo baxay shirkii madaxweynaha iyo guddidii iyo boardskii ayaynu gali doonaa, waynu xidhan doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Halkan waxaan ku salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan aadka iyo aadka muhiimka ee ka kala yimi xubnaha dowladda iyo hay'adaha madaxa bannaan. Waxaan salaamaya agaasimaha guud ee wasaaradda iyo madaxa hay'adda Save the Children ee qaybta social protectionka. Waxaan idinka mahad celinaya mar labaad sida fiican aad uga soo qayb gasheen shirkeenan. Anaan hadalka badinayn, dabcan waxaan ku darayaa uun shirkeenina waa shirkeenii aynu ku eegi jirnay waxyaaba aynu ka qabanno dhanka daryeelka bulshada, si aynu isku xog wareysano, isku xaalad ogaano cid walba waxay qabatay, waxa u qorshaysan, waxa caqabad ka hor yimid, si dabeetana aynu uga jaan qaadno sidaynu halkaa uga sii gudbi lahayn. Waxaan codsanayaa muddada aynu wada joogno dabcan inaynu si mugle institutionskeena kala duwan warbixinay soo jeedin aynu dhegeysano. Waxaanan ku rajo weynay shirkeena inuu ka soo baxo go'aano amba howlo noo sahli doonaa inaynu ka amba qaadno ama ka sii dhaqaaqno halka iminka joogno. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa sidaad fiican uga soo qayb gasheen wasaarad ahaan.
Runtii farxad weyn bay noo tahay, anigoo ku hadlaya magaca Save the Children, inaan noqono sanadkan co-chairka ama inaanu wasaaradda la daadihino sector coordination meetingka daryeelka bulshada. Runtii Save the Children ilaa 2017-kii ilaa hadda Waxay si dhow ugala shaqeynaysay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wakiil uga tahay wasaaradda MESAF in Somaliland uu ka hirgalo daryeel bulsho oo ay dowladdu hogaaminayso, isla markaana dowladdu ay ka tahay owner ama lahaanshihiisa ay dowladdu leedahay, kaasoo sidii la sheegayna wax badan laga qabtay, wax badanna ay noo hadhsan yihiin. Marka muhiimadda uu inoo leeyahay kulankeenani waxa weeye in dowladda iyo daneeyayaasha kale ee aan dowliga ahayn sida United Nationska, hay-adaha kale ee caalamiga ay Save the Children ugu horeyso, hay-adaha maxalliga ah ee iyaguna ay ka shaqeeya sectorkani, inay isku weydaarsadaan xogaha iyo kolba wixii shaqo ah iyo kolba wixii howlah ee sectorka laga wado, taasoo markaa inoo hagaysa inuu sectorkani noqdo sector update, sector magaranaysa ayay daneeyayaashiisii ay xogta isweydaarsadaan, sector mar walba lagu soo bandhigo wixii inoo qabsoomay, wixii caqabaday naga hor yimid iyo kolba wixii inoo qorshaysan. Marka waxaan anigoo ka faaidaysanaya waqtigana aan ka codsanayaa kasoo qaybgalayaasha ama aan idhaahdee kamid a stakeholderska, daneeyayaasha sectorkan, inaynu horta marka koowaad ilaalino waqtiga, inaynu waqtiga ilaalino markaynu meetingkan ku ballanno. Laba, waxaa kaloon ka codsanayaa si sharaf leh in aynu wixii xoga ku saabsan sectorka ee hay-adaha ama xafiisyada dowladdeenu ka soconnaa ay wadaan aynu shirka ku soo bandhigno. Saddex, waxaan ka codsanayaa maadaama shirkan yahay shir quarter ah oo 3 bilood ah, isla markaana mid national level ah, in aynu muhiimaddiisa siino oo insha Allahu aynu xoojino. Waxaan filayaa sectorada coordination meetingada dalka ka dhaca ee national levelka ah, sectorkan waa kii ugu dambeeyey, waayo dhowaan bay wasaaraddu ku guuleysatay in social protectionka loo aqoonsado tiir ka mid a qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Taasaa markaa keenaysa in uu yeesho coordination meetingkii ama sector coordinationkii. Marka waa laynaga tegay baan filayaayo, dee sectoray naga horreeyay way jiraan si fiican isula qabsaday. Kanna waxaan filayaa insha Allahu inaynu aada u riixno. Diyaarna waxaanu kusoo gabagabeynayaa annagu ka Save the Children ahaan inaanu wasaaradda iyo ciddii kale ay khuseysaba hawshaasi aanu la riixno, kala shaqayno, waqtina gelino sidii uu noqon lahaa coordination meeting hirgala, isla markaana midho dhala oo qarankeena anfaca.